Isku soo baxa maanta isku soo baxdaan waa musharaxiyo halkaa ka bilaabay. Waxaan doonayaa inaan gobol dambe idinkaga daba dhufan. Xaafadaha dhammaantoodna waxaan faraya inay caawa maad aragtay laxooda sii dubtaan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa maalinta berriye waxaa imanaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharax xisbiga Wadani ah, musharaxa ururka ka ah, musharaxa isbedel doonka oo dhan. Berri toole waa in muuqaalkii ugu cajiibsanaa oo soo baxo. Haddii aad khayryada soo gaari weydo, shanta xaafadood iyo shanta meelood isku xigaaba meherada horteeda ku soo baxaan. Waa u mahadnaqayaa warbaahinta gobolka Awdal. Maanta waxaan doonaya hal qodob inaan oo keliyaata inaan ka hadlo, qodobkaasoo khuseeya ololaha. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadle inagu samaynayno si nabada ololihii doorashooyinku inoogu bilaabmay. Waxaynu si nabada kusoo dhammaysanay ololihii doorashooyinka, soo baxyadii ururada cusub ee la furay sanadkan. Dhammaan shacabkii maad aragtay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kii Awdal, waxaad u soo baxdeen oo qolo waliba shucuurteeda iyo maad aragtay muuqaalkeeda u muujisay nabada. Waana arrin muhiima oo mudan inaad maad aragtay sidaa kusii wadaan. Tartanka waa ilbaxnimo, waa horumar, wax layskula coloobana maaha. Maad aragtay tartanka ururada iyo qof waliba ururku doono uu yahay xaq buu leeyahay, qof walbana dastuurka xaq u siiyo inuu waxna doorto lana doorto. Intaa markaan ka imaado, isku soo baxu doorashooyinka kaalin weyn oo muhiima ayuu kaga jiraa. Sababta loo sameeyey calaamadaha, sloganiska, calanka gaarkaa, xisbi kasta iyo urur kastana maalin gaara loogu sameeyey, doorashada qayb muhiim uu ka yahay. Maanta hadalkayga halkan wuxuu daaran yahay hal qodob. Berri toole xisbiyada Somaliland waa maalintii ugu horreysa weeye ee xisbi qaran uu maad aragtay isku soo bixi ololaha uu sameeyo. Xisbiga berri toolowlihina waa xisbiga keliyaata ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira isbedel doona, waa xisbiga keliyaata ee ay ku mudaysan yihiin jamhuurka ama maad aragtay inta ugu badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meela joogaanba. Sidaa darteed, maadaama ay tahay maalin muhiima, ma isku soo buxuna wuxuu saadaal u yahay doorashada cidda guulaysan doonta. Maaha sabab dhayaldhayalo looma samaynin waxaasoo hantiya, waxaasoo culaysa oo amni leh oo maad aragtay shacab laysku soo saaraya lihi. Sababta loo sameeyey doorashooyinka adduunyada maaha wax dhib yar. Waxa loo sameeyey waa meesha laga saadaaliyo doorashooyinka sida loo kala guulaysanayo, waa meesha laga saadaaliyo xisbiga maanta dabayshu xaggiisa u jirto, waa meesha ay shacabku ku muujiyaan dareenkooda maalinta inta ka horreysa codka. Maaha wax yar, maaha wax la fudaysan karood odhan karto maad aragtay adoo isbedel doona oo xisbigaagii uu baxayo inaad guriga iska fadhido codkun baan siin doonaa tiraada. Waxa ka wanaagsan inaad shucuurtaada muujiso si isku soo baxa weyne wuxuu soo jiidaa shacab kale iyo dad kale oo aan maad aragtay go'aansanin inay codeeyaan ama kuwo xisbi kale ku jira bay ay maad aragtay soo jiidaa. Guud ahaan shacabka Awdal oo aan la hadlayo, haweenka oo lafdhabarta gobolkan ah, dhallinyarada oo adhaxda gobolkana, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa maalinta berriye waxaa imanaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharax xisbiga Wadani ah, musharaxa ururka ka ah, musharaxa isbedel doonka oo dhan. Adoo isbedel doona haddii guriga aad fadhido, adoo isbedel doona haddii aad calan baan waayey ama shalmad baan waayey aad uga hadho isbedelka, waa khalad. Waayo maalinta berri toole waxaa la tirin doonaa dadka soo baxay intee laagaan baa la eegi doonaa. Lama eegi doono imise calan bay siteen, imise calaamadood bay siteen, lama eegi doono. Maalinta codkana codkaa la tirin doonaa. Reer Awdal waynu sugnoo isbedel doon baanay, laakiin codkeennu had iyo jeer waynu la seexannaa ama waynu ka caajisnaa. Waxaan idinku baaqayaa codkaana in badan baan ka wada hadlayna ujeeddada iyo faa'iidada maanta uu leeyahay, ujeeddadaasoo ah inaad maad aragtay aad ugaaskiinnii maad aragtay cod ugu hiilisaan haddaydu maalintii hore dagaal ugu hili weydeen oo waajiba. Isku soo baxa maanta isku soo baxdaan waa musharaxiyo halkaa ka bilaabay. Waxaan doonayaa inaan gobol dambe idinkaga daba dhufan. Waxaan doonayaa inaad gobolka ugu weyn noqotaan. Waxaan doonayaa inaan hal qofna oo iman karaya aanu guri ku hadhinin. Xaafadaha dhammaantoodna waxaan faraya inay caawa maad aragtay laxooda sii dubtaan haddii Rabbi idmaayo. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyadu waa muhiim, nabadgelyadu waa muhiim. Qof walooba adaa nabadgelyada ilaalinaya, ama dumar haw ama rag haw. Haddii aad calan weydo.
Ha odhanin aniga calan leema siin, calan hoo cadhoon, waayo calanku macna male, maalintaa lagu soo baxaa la tuuraa. Codka iyo isku soo baxa ugu muhiimsan. Intaasaan doonaya inaan warbaahinta madaxa bannaan loo sheego. Musharaxuna wuu imanayaa, gobolkao dhan waa isbedel doon. Muuqaalka guud baa ugu muhiimsan maalinta doorashada 13-ka Noofembar inta ka horeysa. Berri toole waa in muuqaalkii ugu cajiibsanaa uu soo baxo. Haddii aad khayryada soo gaari weydo, shanta xaafadood iyo shanta meelood isku xigaaba meherada horteeda ku soo baxaan. Maanta dhammaan dadku moobilo iyo warbaahin bay wada haystaan. Facebookkaaga ku duub, TikTokkaaga ku duub, moobilkaaga gaarkaa ku duub, ka asxaabtaada ku duub.